Haddaad doonaysid in Ilaahay subxaanah uu kuu fududeeyo foosha, qalliinna aad ka badbaadid inaad ku rafaadid foosha. Haddaad horay muddo foolan jirtay, maalin, saacado badan, 2 maalmood, 3 maalmood, ducadan haddaad ku dhegtid, khalaas, arrintaas waad ka baxaysaa. Malaa'ig baa ku barakaynaysaa, kusoo booqanaysaa xilligaa xitaa aad foolanaysid, insha Allahu tacaala, kuu tahaniyadeynaysa, Ilaahayna kuugu fududaynaya barakadooda foosha. Haweenayduna way akhrisan kartaa, haddaysan akhrisan karinna dadka ag jooga baa u akhrinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada, walaalaha barakaysan, cashar cusub. Ducadu waxay ka mid tahay iyo adkaartu qofka mu'minka waxa uu ku nool yahay oo la-aantood aysan waxba u hagaagayn, gaar ahaan markuu ku sugan yahay xaaladaha aadka iyo aadka u daran, xaaladaha uu yahay qofku mid aada iyo aad saacidayn iyo garab istaag u baahan yahay, xaaladaha uu doonayo qofku in Ilaahay dararka iyo dhibaatooyinka inuu ka rafaco, culaysyadana Ilaahay u fududeeyo. Si khaasa xaaladahaasi si gaara ugu baahan yahay. Sidaa laajligeed baa Nebigu wuxuu yidhi: "Adducaau silaaxu lmu'min." Waa gaashaanka iyo waxa uu isku difaacayo qofka mu'minka ducada. Alla bariga iyo adkaarta qofkaan Alla waafajin, khayr badan noloshaanay kama qaadaya, aakhirana iskaba daaba. Fadli aada iyo aada u badan ayay adkaarta iyo ducooyinku leeyihiin. Halkan waxaan idinkugu wadaa meel khaas ah oo ducada iyo adkaarta loo akhrisanayo xilliga foosha. Waa muuqaal quseeya haweeney kasta oo uur leh oo ilmo filaysa, doonaysa in Ilaahay foosha u fududeeyo, iyo haweeney kasta oo doonaysa inay guursato, haweeney walba iyo nin walbaba xitaa, si Ilaahay ugu fududeeyo xaaskiisa ama walaashiisa ama hooyadiisa uu akhriyo. Qof kasta ayaa fariintaani ka faa'iidaysanaya. Haddaad doonaysid in Ilaahay subxaanah uu kuu fududeeyo foosha, qalliinna aad ka badbaadid inaad ku rafaadid foosha. Haddaad horay muddo u foolan jirtay, maalin, saacado badan, 2 maalmood, 3 maalmood, ducadan haddaad ku dhegtid, khalaas, arrintaas waad ka baxaysaa. Si fudud oo easy ah Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga soo dhammaynaya adoo ku faraxsan. Mar walba haweenaydu samanka kan waxaan aada ugu akidayaa dumarka, Ilaahay kama maarantaan. Waa ognahay qof walba Ilaahay kama maarmo oo muslima oo Ilaahay rumaysan oo ictiraafsan waxdaaniyadiisa iyo weyninkiisa, rag iyo dumar. Laakiin haweeneydan si gaara, si gaara xilligan la joogo, stresska waa batay, murugadii waa badatay, howluhu waa bateen. Marka gabar yahay, naftaada markaad tatwiirinaysid oo wax u qabanaysid, saacidaynta Ilaahay waad u baahan tahay bas. Laa qoys baadan u baahnayn, laa nafla kalaad u baahnayn, laa cid kalaadan u baahnayn. Bas naftaada Ilaahay wuxuu u diro ee awoodi karto sababaha laymow, Ilaahayna kaalmayso, Ilaahay kaalmayso. 17 jeer baad maalintii iyo weliba ka badan tiraahdaa: "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin." Ma waadan fahansanayn macnaha "iyaaka nastaciin"? Ilaahu kaalmaan ku weydiisanayna. Mar badan baana Ilaahay aniga waxa igu qabtay, Ilaahay howlo badan igu fududeeyey. Malaa'ig baa ku barakaynaysaa, kusoo booqanaysaa xilligaa xitaa aad foolanaysid, insha Allahu tacaala, kuu tahaniyadeynaysa, Ilaahayna kuugu fududaynaya barakadooda foosha. Wakhtigaasi dhibka badan Ilaahay inaad beridaad u baahan tahay, dhakhtar khatar ah oo cabqariya, isbitaal sare, sariiro kala qurux badan, qolal VIP uma baahnid. Ilaahay baa waqtigaa u baahan tahay bas. Dhowr arrimood baan idiin sheegaya, insha Allahu tacaala. Dhowrkaasi waxay ku tacalluqaan midkaad ka garan kartid inaad ka faa'iidaysatid. Kow, aayadda Qur-aanka Kariimka Ilaahay leeyahay: "Ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh, yughshi alleyla annahaara yadlubuhu xahiitha, waashamsa waalqamara waannujuuma musakharaatin biamrih, alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka Allahu rabu lcaalamiin." Aayaddaani waxay ku jirtaa qiimaha badan Suuratu Alacraaf, lambarkeena waxaan filayaa inuu yahay 54. Aada iyo aad bay foosha u fududaysaa aayaddaas. "Ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalard fii sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh, yughshi alleyla annahaara yadlubuhu xahiitha, waashamsa waalqamara waannujuuma musakharaatin biamrih, alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka Allahu rabu lcaalamiin. Samaawaadkan iyo dhulalkan Ilaahay wuxuu yidhi sittata ayaam buu ku abuuray. Rabbi subxaanahu wa tacaala sidaasuu yidhi. Habeenkii iyo maalintu waa isdalbayaan, waa israadsanayaan. Habeenkaa baxaya, maalin baa soo geliya, iska daba saas u meeraysanayaan, waa isdaboolayaan. Sidoo kale Ilaahay wuxuu noo sahlay xidigahan, noloshan saa u kala socota. Alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka Allahu rabu lcaalamiin. Amar iyo abuuris baa Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Umu Salama iyo Zaynab binti Jaxsh waa laba haweenkii rasuulka uu qabay ka mid ah. Wuxuu amray Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inay u tagaan.
Faatima oo gabadhii Nebiga calayhi salaatu wasalaam markay dhalmadeedu soo dhowaato, kadibna marka ay foolanayso agteeda ay ku akhriyaan, yacni maqashiyaan ducadan. Haweenayduna way akhrisan kartaa, haddaysan akhrisan karinna dadka ag jooga baa u akhrinaya. Sidaa la ajligeed baa Nebigu wuxuu ku amray Umu Salama iyo Zaynab inay ku akhriyaan Faatima xilligay foosheedu soo dhow, yacni foolanayso. Ina rabbakum Allahu aladii khalaqa samaawaati, aayadda haddaan akhrinay, Ilahay waa u fududanaya subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasi waa kow. Qayb ka mid a aayad Suuratulbaqara ku jirta, aayadda ugu dambaysa weliba suuradda, rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih. Yani Ilahay baan ka dalbanaynaa wax naga tabar badan inuusan na saarin. Rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih. Marka fooshay wax ka badan, yani waxaad awooday ilaa culays waaye. Haweenayduna dee intaasay soo culays soo waday, tabarteeda waa dhammaatay, dhiiggeedii waa daciif, xaalado badan waaye. Marka rabbanaa walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih, iyo inuu qofku akhristo ama loo akhriyo allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta in shi'ta jacalta alxasana sahlan. Allaahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla. Ilaahu wax fudud ma jiro ilaa adigu waxaa fududaysi malahan. Dhakhtarkan iyo umulisadan khatar iyo tana isbitaalkana weyn iyo wax ma ku fududaynayaan, Ilaah baa fududayn kara. Wuxuu Ilaahay fududeeyaa sahlan. Wa anta Ilaahayow in shi'ta haddaad doonaysid jacalta alxasana, murugada waxaad u bedeshaa sahlan, shay fudud oo farxad ka dambeeyo insha Allah. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta in shi'ta jacalta alxasana sahla. Ma dhahayno sida uu dhahay ninkii madaxweynaha ka ahaan jiray dalkaasi Zimbabwe oo Robert Mugabe la oran jiray. Nin hadallo badan buu ahaa. Wuxuu yidhi haweenku khiyaano iyo been bay u saaxiib yihiin. Marka maalin in la ogaada laga yaabaa xataa fooshu inaysa culays ahayn. Yacni foosha haweeneydaasi foolanaysa, qaylinaysa, waa been buu ku leeyahay, saxna maaha, caqli iyo diintoonana kama turjin. Dee qof muslima Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ku rumeeyey waddadii saxdaayna muusa ahaynba. Marka hadalkiisa soo qaad ma lahan iyo cid kastoo sheeg sheegtaba. Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta in shi'ta jacalta alxasana sahla. Ilaahay qalliinka foosha dhibkeeda, culayskeeda Ilaahay waa kaa rafacaya insha Allahu tacaala. Si fudud baad ku umulaysaa, si farxadeed, malaa'igta yacni kusoo booqanaysa insha Allah. Sida haddaa niyeysatid, ducooyinka iyo aayadahana akhrisatid ama lagu akhriyo. Haddaba ku amar ninkaadu inuu kuusoo akhriyo hadduu maqan yahay, hadduu joogana kuu akhriyo, ama cidda kale kusoo booqanaysa iyo adiguba insha Allah. Sii xafid, baro, maalin kastaa la umulaama. Waa wax noloshii dee si maalinla u dhacaya oo ka mid ah, leanna bini aadankii baa ku tarmaya. Taa haddii la waayo, bini aadankaa dabago-aya. Waxaanaad ogaataa waqtiga ay haweenaydu umusho inuu yahay waqti ducada la aqbalo. Marka haweeneydu ha ducaysato in Ilaahay u dhammaystiro, dadkuna ha u duceeye. Saa darteed culimmada qaar dhaqankooda waxaa ahaa magaaladaasay ku nool yihiin haddii laga sheego in haweeney umushay, fariin bay dirayaan, noogu sheegaa, noo soo ducayse. Yacni haweeneyda Ilaahay ducada waa ka aqbalaya. Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay ha u sahlo hooyooyinka muraadyadeena dhammaan, Allah inoo fududeeyo. Aad baad u mahadsantihiin. Horey u socda, like dhahaya, muuqaalka waa anfacayaa, adigana kuma dhibayo, siina share garee. Jazaakum Allahu khayra.